Waad isalaamay asxaabta musalsalada iyo filimaanta jecel. Mararka qaarkood wax ma kugu dhegaan oo halkaa ma ku dhaafi waayaan? Musalsalkan saddex, afar, shan ka badan ayaa markasta isdhahdaa daawo, qoraalkiisan akhriyaa, kadibna waa dilaa dadka dila, booliska la shaqeeya, markiiba waa la qabanayaa, micno badan ma sameynayso, waa iska dhaafaa. Hadda ayaa dib u bilaabay, seasonkii afraad baan marayaa. Haddaan bas saaranaya, haddaan wadda maraya, haddaan seexanaya, haddaan soo jeedaba isagaa daawanaya, ma garanaya. Ma aha musalsalka ugu horreeyey ee intaan sidhi intaan nacay ii mari waayey, haddana markaan bilaabay aan joojin waayey ilaa dhammaadkiisa. 8 season buu leeyahay, iminka seasonkii afraad baan marayaa, hadda bilaabay. Marka isagoo keliya ma aha, filmaan fara badan ayaa jira oo ilaa hadda igu taagan, qaar ka mid ah la wadaago. Iminka musalsalkan Silo hal season baa ka daawaday waan maleynayaa, haddana wii dhaafi layahay, halkaas wii dhaafi layahay. Sidoo kale waxaa jira musalsalka kale isagana Severance. Dadku way ammaanaan labada musalsalba, Silo iyo isagaba. Waxa la yidhi waa musalsalo fiican, laakiin aniga way igu socon laayeen, ma garanayo, buuq baan ka qaadaa markaas daawo, sababta ah qisada dhowrka season u horeeya qisadu xagga u socota ma ogaanaysid, keliyaata waxba is hor dhex yaacaya, sababta ah qisaday doonayaan inay si fudud kusii tusaan. Marka labadaas ilaa hadda haddaad soo daawatay ama aad xog ka haysid, bal commentiga noogu soo qor. Musalsalka kale isaguna sida iminka kan Dexter oo kale lamid ah mari waayey, laakiin markaan bilaabay ilaa dhammaadkiisa iminka xasuusigu leh waxa uu yahay, waad garatay, The Walking Dead. Musalsalkaasina marka ugu horreysay waa nacay, sababta ah waa horror. Horrorka caadiyan ma jecli, laakiin kani waa horror ka duwan horrorada kale oo aan dhiig fara badan lahayn, dhexdaa markaad joogtidna aana danaynaynba, oo qisada sida loo dhisay aad markaasi la qabsanaysid oo aad meel dhex marinaysid. Calaa kulli xaal, commentiga igu soo qora musalsalkii ugu horreeyey. Musalsalkan warkiisa soo siiya haddii aad daawatay. Anigu weli waa wadaa, iminka seasonka saddexaad baan marayaa. Aan idinka sheekeeya marka hore ninkani waxa uu yahay musalsalkani. Musalsalkani waa ninkaas Dexter baa la yihahdaa, waa dilaa, laakiin dadka ma dilo. Dadku dilaa laakiin wuxuu dilaa dadka markaasi maxkamadaha dembigoodii la mari kari waayey ama maxkamadaha ka adkaaday ee xukunkoodii maxkamadda soo saaray, kadibna lagu caddeyn kari waayey dembiga, ayuu markaasi isagu intuu meel la tago alluu kaga siiya, xitaa meydkooda lama arko. Marka qisadiisu markaa sidaa u eegtid waa easy, simple bay kula ekaanaysaa, laakiin si weyn baa looga soo shaqeeyey, waa la dhisay. Iminka aroos buu noqday, gabadh single mother ah oo laba caruura leh ayuu guursaday. Labadii caruura uur kale ilmo kale isagana u dhashay. Iminka aab buu noqday, oday buu noqday, sidoo kale naag buu guursaday. Weli walaashii oo ninkii soo korsaday inaanu dhalay ayaa askariyada, isaguna waa markaasi forensics kuwan la yahdo ee markaas dembiga markuu dhaco dhiig ee waxaa egeega ee dembiga sheega siduu u dhacay iyo siduu dilka u dhacay. Marka waa qiso cajiiba, markuu dhammaada idinka sheekeyn doonaa. Hawlahayguna waa iska badan yihiin, waa iska mashquul badnaa, laakiin inaan idinla soo wadaagaan jeclaystay. Khayr badan baa saaxiib bila idin rajeynayaan saaxiibada musalsalada iyo aflaamta jecel. Qiso kale aan dhowd inaad ka sheekeeya rabay, laakiin waa idinka mashquulay, dib baad kusoo laabanaya. Habeen wanaagsan.